Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Rays ayaa waxaa ujeeddadeedu ahayd sidii xadhigga looga jari lahaa xabsi ka kooban saddex qol oo loo dhisay in lagu xidhxidho carruurta yaryara ee sharciga ku xadgudubta. Waxaana xaruntaasi laga dhisay xarunta qaybta booliiska ee gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, salaadiin iyo madaxda ciidamada nabadgelyada iyo saraakiil ka socotay hay-adda Save the Children. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay-adda Save the Children ee badbaadada carruurta, Ismaaciil Yaxye.
Isbedelka waxaa ka mid ah in carruurta xuquuqdooda kor loo qaado, ilmaha bilaa iskuulka iskuul la siiyo, kaan caafimaad haysan caafimaad la siiyo, ka cunto la'aan haysan cuntada sidii loogu dadaalo, ka dadka waaweyn laga xiriyo dembiga gelaya in aan lagula xiriirin, in carruurtana dembiga laga badbaadiyo. Dadweynaha waxaan ku codsanayna inay wixii taageeraan ciidamada booliska inay siiyaan, carruurtoodana inaanay xidhin, ee ilmaha gurigooda wax loogu soo sheego, waayo markuu bulshada soo dhex galay wixii gurigooda kula yimaado. Inkastoo waqtigan xaadirka aan looga karin ilmuhu gurigooda kala soo baxo, suuqa la soo gelaya, oo waalid badan oo carruurtooda ku dadaalaa jiraan, laakiin haddana dee bulshadu way isku wada xidhan tahay.
Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolkan Awdal, Maxamed Cabdi Axmed, iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Maxamed Yuusuf Cige. Waxayna ka warrameen in xaruntani ay tahay mid loogu talagalay in carruurta sharciyada ku xadgudubta wax lagaga qabto. Barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Daahir Cabdalle, oo isaguna ka hadlayay munaasabadaasi ayaa yidhi:
Midna saacadda aan joognay imika xilligii iskuulka la dhiganayay wuxuu ku jiraa TV lagu daawanayo, TV maxaa video lagu daawanayo waxyaaba xun. Waxbarashadii waxaa laga yaabaa inuu xilliga rawxaadu xaafadii uu geeyo runtii, waalidkiina lacagta ka qaado. Aakhirtu haddana marka dambe ee uu noqdo qof ka dhacay, muxuu ahaa, mustaqbalkiisa xumaaday, waxay keenaysaa marka dambe inuu haddana wixii la cabayey uu barto. Waxaan maqlay in khamri soo galo lagu iibiyo. Taa nafteeda waxaa jecelahay in booliisku daba galo. Waa halka dambiye ka dhashaan dadkan laydin keenayo, waa halka dee qofku waxyaabaha uu galayo, dee muxuu ahaa maandooriyihii uu soo isticmaalaya, dembiguna ogeyn buu galaya, waa laydin keenaya oo ku wareegta marka dambana.
Waxaa kale oo ujeeddada xaruntan loogu talagalay in ku xidhxidho carruurta yaryar faahfaahin ka bixiyey maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile.
Waxay tahay runtii meel yani aad loogu baahnaa xabsiyada dadka lagu soo, meelaha dadka lagu soo xereeyo, jeelasha yaryar lagu soo xidho inta maxkamadda dadka la gaarsiinayo ama ay maxkamaddu gaarayso weeye. Laakiin kuwani way ka baxsan yihiin kuwa oo sharcigay khilaafsan yihiin.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay salaadiin iyo waxgarad kale iyo ururada waddaniga ah ee ka jira magaalada Boorama. Waxaana xadhigga ka jaray xaruntaasi loogu talagalay in lagu xidho carruurta ku xadgudubta sharciga barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Daahir Cabdalla. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.